Waryaadhay, doorashadu wax weyn weeye.
Maanta halkan waxaan u joognaa dadka, waxaan joognaa magaalada Baydhabo, dadka barakacayaasha ugu deeqno daawooyin, daawooyinkaas ay ugu soo talagaleen dowladda federaalka Soomaaliya. Saas daraaddeed maanta halkan Baydhabo waxaa u imaanay daawo dadka inaan u sameyno oo lacag la'aan ah. Marka magaalada aan fiirinana, dhibaato badan ayaa ka jirta, culeys badan ayaa ka jira. Hadda xeradan aan ku sugannahay, dadka inta badan aan aragna waxay u kala badnaayeen cudurrada STI ay u badan yihiin, qaar badanna scabies, waayo meeshaan biyo fiicanna ma ka jiraan, qoraxdii waa iska sii kuleeshahay. Sidaas daraaddeed adeegyadan dowladda federaalka ayaa u fidisay, waana sii soconayaan. Horena waxaa lagu soo qabtay magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed, sida marka hore ugu soo qabanay. Maantana waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Aad u mahadsan tahay.
Maanta oo ay tahay bisha labaad 8-deeda, madaxweynaha ayaa noo keenay daawo oo mucaawano ah, asagoo kow ay tahay maanta mucaawanadan noolaga siinayo daawadda. Aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan isaga ka mid ah aad iyo aad anoo soo badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad aa umahadsantihiin telefishinka qaranka iyo telefishinka Koonfur Galbeed, sida maanta aad uga qayb qaadateen adeegyada caafimaad ee dowladda federaalka ay u talagashay, uu madaxweynaha uu ka mid yahay. Maanta ay tahay maalintii saddexaad oo adeegan uu socdo deegaanada Koonfur Galbeed uu ka socdo. Runtii magaaladan waa magaaladii labaad ee adeegan laga bixiyo oo lagu talagalay deeq caafimaad, daawo la'aan ah, daawo lacag la'aan ah iyo caafimaad free ah. Dhakhaatiir kala duwan oo dhalinyaro ah ayaa ka qayb qaadatay. Runtii magaalada ugu horeysa aan ka soo qabana barnaamijkan waxaa ka mid ahaa magaalada Marka. Runtii 2500 oo qoys ay ka faa'iidaysteen adeegan caafimaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu talagalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maantana magaalada Baydhabo aan ku sugannahay, 250 qoys ayaa ka faa'iidaysatay xeradan ku sugan. Waxaan u gudbi doonaa xerooyin kale oo adeegan aan gaarsiin doono uu madaxweynaha ugu talagalay adeegan daawooyinka lacag la'aan ah. Ujeedaan daawooyinkan daawooyin tayo leh ay u badan yihiin, sida doctoorkii programkan ka qayb qaadanaya cudurrada dadka aad ula socday sida uu sheegay, dadka ciyaal carruurta ay u badan yihiin inta badan burukeetada. Waxyaabaha ugu badan ee dadka la daaweeyeyna haweenka iyo waxaa u badan iyo carruurta. Runtiina si wanaagsan ayay uga faa'iidaysteen. Waxaan jeclahay magaalooyin kalena u gudubno. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo hal toddobaad. Runtii kuma koobna hal maalin oo keliya oo madaxweynaha maalintii guushii shacabka ay u ahayd oo maalintii madaxweynaha Farmaajo uu hoggaanka dalkan uu qabtay, kuma koobnaan doono halkaas maalin oo keliya. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inuu noqdo barnaamij muddo socon doono. Waad ujeedaa maanta taariikhda intay ku kooban tahay, 8-da February ee soo bilaabday barnaamijkan ilaa hadda uu socda. Waxaan u gudbi doonaa xerooyin kale ee dad ay ku nool yihiin oo danyar ah si aan u gaarsiino adeegan lacag la'aanta ah. Galabta waxaan u gudbi doonaa meelo kale kala duwan oo sida isla xerooyinkan oo kala ka mid ah. Runtii way ku mahadsan yihiin dhallinyaradii caafimaadka ee ugu horeeya Doctor Cabdiqaadir Maxamed Ciise, uu shaqo aad u weyn uu ka soo qabtay deegaano kala duwan, magaalooyin kala duwan, maalmihii munaasabadda adeegan caafimaad uu socday. Runtii dhallinyarada magaalada Baydhabo maanta ayaguna way ku mahadsan yihiin qaybta caafimaadka gargaarka ay nagala qayb qaateen sida dadka ay u gaarsiiyeen. Runtii maanta aad ay kulushahay qoraxda, way ku mahadsan yihiin sida ay nagala qayb qaateen. Maamulkii gacanta naga siiyey Baydhabo iyo Koonfur Galbeed way ku mahadsan yihiin ayaguna sida macnaha ay magaalada nagu soo dhaweeyeen, ay nagu fududeeyeen adeegan caafimaad, deeqdan uu madaxweynaha ugu talagalay maalmaha munaasabadda. Runtii adeegan wuu sii socon doonaa, magaalooyin kale aan gudbi doonaa oo Koonfur Galbeed ka mid ah, si ay u gaarsiino baahiyaha dadka runtii.
Anigoo ah Faadumo Cali Xuseen loo yaqaano Gobolka Shabeellaha Hoos, Marka bisha ay tahay maalinta bisha labaad, maalinta ay tahay 8 maanta, waxaa noola soo deeqay daawo lacag la'aan ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Hoose ee Marko waxaad ugu mahadcelineynaa, inkastoo deeq walba aadna sii laheeda, maanta aad nagu soo bilaabta daawadan. Meel walboo joogtiin ogaada inaa gobolka Shabeellaha Hoose maanta daawadan noola keeno. Weligeen daawo kale saan looma siina, lacag lan ku baxsatin daawada. Haddana mahadcelin waxaa unahay madaxweynaha, ajir iyo xasanaad Allah.
Caafimaad uu ku deeqay madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa mahadsan yahay isaga iyo maxaa yidhahdaa dhalinyaradii oo maxaa yidhahdaa kasoo qayb galay oo daawada dhiibayeen. Dadkaasaa ka faa'iidaystay oo kaamka degan dhammaantood, oo u badan caruur iyo waayeel iyo maxaa yidhahdaa haween. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, waana insha Allah waxaan khayr badan idiin rajeynaynaa. Waxaa nooga sii daran intaas daawo horta waa helnay maanta, waxaan idhahdaa daawo fiican waana la siiyey oo tayeysan. Waxaan kale u baahanahay in adeegaas naloo sii kordhiyo oo caafimaadka, oo maxaa yidhahdaa caafimaad la'aan lama noolaan karo, laakiin duruufo kale kala duwan ayaa ka jira kaamkan, sida biyo la'aan oo kale, raashin la'aan, dadkan oo maxaa yidhahdaa gobollada dalka oo dhan ka soo qaxay iyo maxaan idhaahdayey waxay u baahan yihiin adeeg caafimaad oo loo sii kordhiyo. Waxay kale rabaan u baahan yihiin sida bacyaha guryaha la saarto, shandarwo oo kale, maxaa yidhahdaa biyo, waa xilli kulayl ah, raashin. In dadkan maxaa yidhahdaa caafimaadka xaggooda loogu soo gurmaday, laakiin dhinaca kale oo maxaa yidhahdaa raashinka oo kalena loogu soo gurmado amba guryo loo dhiso, waxbarashada oo kale, waxoo dhan waa u baahan yihiin. Mahadsantiin.